Kacbada ay laga dheelmiyey ila almasjid alaqsaa, masjidkii dheeraa oo la yidhaahdo Baytulmaqdis loo dheelmay ayaa nasahan.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel. Commentigana ha hilmaamin.
Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa laga wariyey gabadha la yidhaahdo Umulhaani bintu Abi Taalib, magaceedana waxaa la dhihi jiray Hinda, laqbigeedana waxaa la dhihi jiray Faakhita. Gurigeedii asagoo nabiga calayhi asalaatu wasalaam ou jiifo oo Kacbada dhexdeedana meel ou jiifo ayaa waxaa u yimiday Sayidinaa Jibriil baa u yimiday. Markaasuu uri, "Yaa xabiibi, soo joogso oo maradaada soo xiro," ayuu jiray. Markaasuu uri, "Ma qiyaamadii miyaa dhammaatay mise maxaa soo dirisay?" Mayow dhahay, "Rabbigaada iyaa caawa la kulmaysaa ee qum, soo qumow, soo joogso." Markaan soo baxay, dibiddaan u soo baxay, Buraaq waxaan arkow dhahay aad u qurux badan, aad loo labisay, wejigeedana sidii ibni aadanka oo kale ah, jirkeeda kalena sidii faras ah oo ayaan arkay buur meesha taagan. Buraaqdii baa la yidhi, "War kor, buraaqdan fuul," baa la yidhi. Buraaqdii baan fuulow dhahay. Buraaqda Jibriil calayhi assalaam hoggaanka buraaqda ayuu waday. Asraafiilna waxaa la yidhi buraaqdu gadaal uu ka socday, Miikaa'iil iyo Asraa'iilna labada dhinacay ka socdeen. Waxaa weeyaan tashriif oo nabiga la sharafaayo oo dheelmitaanka markii Ilaah uu leeyahay asraa bicabdihi, birasuulihi lama dhihin, binebiyihina lama dhihin, bicabdihi waxaa looga cabiray nabigayna calayhi asalaatu wasalaam iyo had kor Ilaahay uu su'aalay, "Ilaahay, waxaan rabaa," buu dhahay, "sidii Nebiyullaahi Ciisa ummaddiisa ay ka dhigteen rabbi ay ka dhigteen, muxuu ay u caabudeen, aniga inaan rabbi liiga dhiginin, inaan addoon ahay inaad ii sheegtid, aad ii caddaysid ayaan rabaa," buu dhahay. Ducadii nabiga iyadoo la ajiibaa la bicabdihi, addoonkiis baa la yidhi, asaa haddii loo alleefiyey. Waxaa la yidhi ashraf awsaafu linsaan, insaanka waxa lagu sharifo waxa ugu weyn markii laga cabiro addoonnimo laga cabiro. Marka sifada oo nabiga calayhi asalaatu wasalaam saas ayaa looga cabiray. Buraaqdii baan fuulnow dhahay. Safarkii hadda sheekhayn uu noo sheegay wuxuu ka koobnaayay ardiya iyo samaawiya iyo hawaa'iya ayuu ka koobnaa. Markii laga dheelmay nabiga Masjidulxaraam ilaa Baytulmaqdis, ardiya, safar oo ardiya ayaa la yidhaahdaa. Safarkii ardiyada inta uu maaragtay nabiga uu ku jiray, farasta waxay degayso dhahay ay soconaysay, isheeda intay aragtay tallaabadeeda ay dhigaysay, meel isheeda gaarto halkii tallaabo meeshaas ay dhigaysay. Sidaan u soconay waxaa la yidhi deg baa la yidhi, waa la joojiyey, waan degay. Waxaa la meeshaan ku duko, laba rakac ku dukaa la yidhi, laba rakac baan ku dukaday. Waxaa idhi, "Meeshaan maxay tahay?" Meeshaan waxaa la Baytulaxm baa la yidhaahdaa, waa meeshii Nebiyullaahi Ciise lagu dhalay, geedkii lagu dhalay, wahuzii ilayka meeshii la yiray maxay ahaaday Nebiyullaahi Ciise bilaa abin lagu dhalay waayaa la yidhi, meeshaan maaragtay ku deg. Sidaas daraaddeedii waxaa la soo qaatay maxallaadka oo muxuu ahay saalixiinta in la barakaysto. Nabigaan aflolul khalqi asoo ah ayaa haddana waxaa la yidhi barakaysaa la yidhi meeshii Nebiyullaahi Ciisa lagu dhalay, haddana waxaa la yidhi barakaysaa la yidhi. Marka sidaas maxaa owliyada makaamankoodii meel alle meeshay joogaan, meeshay fadhiisi jireen, meeshay ku soco jireen, in la barakaysto meeshaasa laga soo qaatay. Waan socdou dhahay Ilaahay intuu doono. Haddana waxaa lii yidhi uu dhahay deg.
Waan degnay. Haddana waxaa la yidhi laba rakaco duko, aan ku tukaday. Meeshaan maxay tahay? Waa meeshaan Madyan baa la yidhaahdaa. Nebiyullaahi Muuse markii qoomkiisa uu ka soo haajiray oo safray oo dadna aqoonin, dalna aqoonin, geedkii oo fadhiista hooskeedii oo fadhiistay, Ilaahay meeshaa farishka iyo nasriga Ilaahay uu ku sii geedkaas waa la yidhi meeshii Nebiyullaahi Muuse oo fadhiistay oo gabdhihii Nebiyullaahi Shuceyb ay ka wadeen, waa geedkii waa la yidhi. Meeshaas idil waa barako, waa meel nin nebi ah fadhiistay. Nabigaayna calayhi asalaatu wasalaam saasaa loo faray. Asiga marka waxaa la faraa ummadihii ayaa la faraa ee inay sidaas oo kale maxallaadka oo falaa'isha leh in la barakaysto yaa nabigaayna calayhi asalaatu wasalaam uu dadka u tusaayo. Waan socno u dhahay, Ilaahay intuu doon ayaan socnay. Haddana waxaa la deg baa la yidhi u dhahay, waan degnay. Meeshaan maxay tahay? Meeshaan waxaa la yidhaahdaa Almadiinatu Almunawara wa ilayha almuhaajiratu ilayhaa. Waxaa weeye Madiinatu Almunawara ayaa la yidhaahdaa, waa meesha u soo haajiri doonto oo qabrigaada uu yahay aad lagugu aasi doono meeshaas waayaa la yidhi. Madiina haddana uu muxuu ahay yaa nabiga calayhi asalaatu wasalaam iyo war ka degay. Waan socno uri, Ilaahay intuu doono waxaan degnow dhahay. Haddana Baytulmaqdis ayaan galnow dhahay. Buraaqdii waxaa lagu xirow dhahay masjidka albaabkiisa, albaabyaal ka mid ah ayaa meeshaasa lagu xiray. Waan degnay. Waxaa meesha aan ku arkay dad wejigooda nuur badan, aad u qurux badan, sidii bisha oo kale oo 14 joogto oo maarata u nuurayaan ayaan arkay buu dhahay. Waxaa la yidhi hore dadkan dushi muxuu ahaayey ragcateen ee dushi muxuu ahaa imaan u naqo. Amarkii baan qaatow dhahay, imaan baan u naqday. Marka waa igu xirteen buu dhahay, waan salaam naqsaday. Waxaan irow dhahay, dadkan oo sidaan u qurux badan ee u nuur badan maxay yihiin ayaan irow dhahay. Dadkan waxaa lii yidhi 124,000 oo ambiye ah waayaa la yidhi adiga oo kaa horraysay waayo waa yidhi dadkan, iyo 313 oo mursaliin ah ayaa habeenkaas meesha ay soo xaalirtay. Waxaa la tusaayey nabiga calayhi asalaatu wasalaam inuu ka fadli badan yahay ambiyaasha iyo mursaliinta, inuu asiga ka fadli badan yahay ayaa meesha lagu tusaayay, inuu imaan u noqday oo iyagana ma'muumiin ay noqdeen. Waxaa dhihi haddana hadda ka hore waxay dalbeen, Ilaahay baa u sheegay, waxay ugu sheegay in ummaddii muxuu ahay makhluuq Ilaahay ninka ugu fadli badan in nabiga aakhiru zamaan inuu yahay ayaa ambiyaashoo dhan iyo mursaliintoo dhan loo sheegay. Waxay dalbadeen marka ambiyaashii iyo mursaliintii waxay dalbadeen nebigaas inay arkaan, ilaa iyaga way dhinteen, nebigana aakhiru zaman uu soo baxay, iyaga way dhinteen oo reer aakhiray noqdeen. Nebigaas marka adduunyada intuu joogo inay arkaan baa Ilaahay ay ka dalbadeen. Ilaahay wuu ku ajiibay. Habeenkaas waa 313 oo mursaliin ah iyo 124,000 ambiye ah ayaa habeenkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ay meesha isku arkeen way saasaa la tusay. Isrihii muxuu ahaayey oo ahaa muxuu ahaayey asraa min almasjid alxaraam ila almasjid aqsaa, safarkii oo arliida ahaa meeshuu ku dhammaaday, meeshaasuu ku akaaday. Waxaa bilaabay safar oo hawaa'iya la yidhaahdo, oo hawada lagu socdo, oo dhulna aan jirin, cirna aan jirin, oo hawada ay ku socdaan. Taasaa safarkaa meesha uu ku bilowday. Safarkii baa bilaabay, micraajkii baa bilowday oo hawadaas lagu socdo. Muxuu ahay dhulka iyo samadda waxaa u dhaxaysa, waxaa loo socdaa 500 oo sana loo socdaa. Waa safar hawaa'iya, hawadaas keliya lagu socdo. 500-taas oo loo socdo ilnimirsigeeda ayaa wahwr aan ku tagnay. Waxaan tagnay u dhahay samadaa la yidhaahdo samaa u dunya, middaan oo soo horrayso ayaan tagna u dhahay. Albaabkii baa sii jiraa Jibriil garaacay. Waxaa la yidhi waman huwa? Marka anaa Jibriil. Waman macaka? Macii Muxamedun sala allahu calayhi wasalam waayou dhahay. Ma la soo diray? Nacam, waa la soo diray. Albaabkii baa laga furay. Waxaan arkow dhahay cajaa'ib badan, malaa'ig fara badan ay soo dhoweeyeen ayaan arkow dhahay. Meesha waxay ka bilaabatay safarkii muxuu ahaaye samaha. Arridii waa dhammaatay, hawadii waa dhammaatay, samadii safarkeedii ayaa meeshaas uu ka bilowday ilaa wuxuu socday toddoba samad ilaa intii ka xaggaysa uu socday. Marka Ilaahay markuu qur-aankiisa uu ku leeyahay wannajmi idaa hawaa Maa lalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ilaahay casa wajal waxa uu leeyahay wanajmi baan ku dhaartay. Najmigaas culummada mufasiriinta ee way isku khilaafeen. Najmiga qolo waxay yidhaahdeen xidigahan oo aan u jeedo oo cirka ku yaallaan kulligoodi Ilaahay xidigadaasuu ku dhaartay. Qaar waxay yidhaahdeen xidigo oo gaar ay weeyaan, sidii zuhrada iyo furaayaha iyo sidaas, najmo oo khaas ah ayuu Ilaahay ku dhaartay. Ninka la yidhaahdo Jacfar Saadiq radiallaahu canhu, Imaamu Jacfar Saadiq oo min ahli beyti ah, asigu wuxuu ku fasiray iyo culummo kale waxay ku fasireen najmi nabigaa la yidhaahdaa. Marka nabiga magaciisuu ku dhaartay Ilahi casa wajalla. Wanajmi baan ku dhaartay idaa hawaa, markii uu soo laabtay oo rabbigiis la soo kulmay oo soo laabtay ayaan ku dhaartay uu leeyahay. Jawaabulqasamka marka maxay tahay? Maa lalla saaxibukum wamaa qawaa. Ilaahay waa uu leeyahay najmigaasaan ku dhaartay, saaxiibkiinaan ma baadiyoobin, beenna ma sheegin, run buu sheegay. Dheelmitaankaas iyagoo la soo kulmay inay run tahay ayuu muxuu ahay uu sheegay. Sidaasba marka Ilaahay marka ugu dhaartay nabigayna calayhi asalaatu wasalaam. Markii dheelmitaankii safarka nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu arkay maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad, wax maar ilna aan arkin, dhegna aan maqlin, cajaa'ib badan buu arkay. Hataa Siidinaa Jibriil wuu ka heray markii dambe, wuu ka heray nabigayn calayhi asalaatu wasalaam oo ya akhi, yaa Jibriilow, meeshaan meel nin walaalkiisa walaalkiis uu ku faaruqo ma aha. Aniga meel ma aqaano, dal ma aqaano, ma dadaan aqaano meeshaan ma jiraan, maxaad iiga haraysaa buu dhahay. Wuxuu yidhi ilaa rabbi micigaad rabbigaad ahaaday, asaa ku hanuunihaayo. Wamaa minaa ilaa lahu maqaamun macluumun. Aniga maqaam oo macluume aan dhaafi karin, haddii aan dhaafin aan gubahayni waayo maxalkayga meeshaan maqaamkaygaan ma dhaafi karo u dhahay. Soco. Ilaahay baa hanuuniyey, wou socday, wou socday, intaasoo xijaab uu dhaafay, cajaa'ib badan aan la koobi karin hadda ayaa u dhaafay. Rabbigiisa calayhi asalaatu wasalaam ayuu la kulmay. Fa kaana qaaba qowsayni ow adnaa fa owxaa ilaa cabdihi maa owxaa. Asigii rabbigiisa muxuu ahay qaanso labadeeda qarqar ama wax ka sii dhow ayuu rabbigiisa kula kulmay. Markii rabbigiisa uu kulmay wuxuu dhahay nabiga waxaan salaamow dhahay, Ilaahay u ilhaamiyey altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu aldayibaatu lilaahi, saasaan rabbigayga aan ku salaamuu dhahay. Ilaahay wuxuu iri calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay saasuu ugu jawaabay. Malaa'igtii ay samadaha ay ka maqlaayeen waxay yidhahdeen assalaamun calayna wa calaa cibaadullaahi asaalixiin. Atayaadka markaa sidaasoo saddexaas qeyb, qeyb oo nabawi oo nabigaayna oo ku qoolay, qeyb oo Ilaahay casa wajalla oo ku qoolay, qeyb malaa'igta oo ka qoolay, saasuu ku kooban yahay.
Uu yidhi leylan, yacnii Ilaahay baa mahadda iskale dheelmiyey addoonkiisa habeenna dheelmiyey. Weliba waxaa laga cabiray bicabdihi, yacni bimuxamedin sala allahu calayh wasalam ayaa loo jeedaa. Wasfu alcubuudiya ayaa meesha ku sugan oo ah gaayat sharfi lirasuuli sala allahu calayh wasalam. Sharafta midda ugu yoolka dheer waaye, Ilaahay wuu ku qaas yeelay. Marka maqsuudka loo leeyahay micraajka muxuu ahaa haddii la yidhaahdo, su-aashaasi jawaabteedu waxay tahay maqsuudka laga leeyahay micraajka waa tashriif rasuulkeena la sharfahayo iyo tasliyatan rasuulkeena la tasliyaynahayo, labadaas ayay ku ahaatay. Markii hore waa iraado tasliyeen, waxaa loo jeedaa nabigeena la sabarsiinahayo, lagu sabarsiinahayo dhibkii ka soo gaaray dacwadii fidinteeda bilowgeedii. Nabigeena aad ayaa loo dhibay. Markii culummadu ay siirada ka hadli tagaan in badan waad aragteen, ilaa maa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu u raadsado gargaar reer Daa'if uu u tago, reer Daa'ifna ay ku gacanseereen. Weliba gacanseerid uguma simine, inay maxaa tidhaahdaa ay ku booriyaan carruurtii yaryaraa iyo maxaa tidhahdaa iyo ilmihii naagihii inay ku booriyaan, ay yidhaahdaan waa waalan yaha hala yidhaahdee hala tuuriyeeyo inay yidhaahdaan, ilaa maa dhiiggiisa ay daadiyaan. Haddii maxaa tidhaahdaa meeshii uu degganaa nabigeenna maxaa tira laga soo dhoweyn waaye, meeshii kale gargaarka u doontane Maxaa tiraa, saasoo kale laga soo eriyey oo lagu soo dhoweyn waayey iyadana sidoo kale. Ilaahay baa marka tasliyeen ama sabarsiin ee uu sabarsiinahayo yuu u dheelmiyey, saas ayaa la yidhahdaa. Asbaabaha loo dheelmiyey saas ayaa ka mida, culummadu taas ayay u celleeyaan, iyo in la sharfo rasuulkeena daalacashada uu soo daalacanayo cajaa'ibta oo caalamulculwa ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawjuudun bilaa makaan waaye, walaa yajrii calayhi zamaan. Ilaahay, maxaa tira, wax zamanoo dushiisa ku dureersadana ma jiro. Laa yaskunu samaa'an walaa arda. Ilaahay arlana ma degana, samana ma degana, bal huwa khaaliqu samaa'i waalard. Ee haddii la dhihi lahaa ama la odhan lahaa, maxaa tidhaahdaa, Ilaahay samaduu deggan yahay ama arladuu deggan yahay, haddii la odhan lahaane waxaa diidayso Ilaahay asagaaba abuuray arlada iyo samada, carshiga iyo kursiga, intaasoo dhanna uma dhibaatoona Ilaahay, makhluuqiisana uma dhibaatoona. Hadda intuusan qalqin Ilaahay xagguu joogay? Marka haddii la yidhaahdo loo nisbeeyo, culammadu way diideen ayagoo u deliishanahayo aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laysa ka milihi shay, waa Ilaahay wax matalkiisa ah ma jiro. Imaamuna Cali, Sayidina Cali bni Abi Daalib, karama Allahu wajhu radia Allahu tacaala canh, wuxuu leeyahay: kaana Allaahu walaa makaan wa huwa al'aana calaa maa calayhi kaan. Ilaahay wuu ahaaday, wax makaanoo loo nisbaynahayna ma jirto. Al'aanana wuxuu yahay sida uu ahaa buu Ilaahay yahay. Ilaahay marka waxaa ku sugan meeshaasi tansiihin Ilaahay oo juluus oo makaan uu fadhiyo laga tansiihiyo. In Allaha khalaqa alcarsha idhaaran liqudratih. Carshiga aad arkaysid Ilaahay inuu ku fadhiisto uma khalqine, idhaaran liqudratihi, awooddiisa inuu daahiriyo yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu u abuuray. Walam yattakhidhu makaanan lidaatih. Ilaahay kagama dhiganin, maxaa tidhaahdaa, daatadiisa makaan uguma dhigan, sida Abuu Mansuur Albaqdaadi oo kitaabkiisa Alfarq Bayna Alfiraq oo ku warinayo. Waa yahay Ilaahay mawjuud bilaa kayfin walaa makaan waaye subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la yidhahdaa, culummadu weliba waxay yidhahdaa, ciddii makaan u nisbayso waxay leeyihiin inay rujuuc ku samayso islaamka xaggiisa, binutqi bishahaadatayn xataa in laga dalbaayo, culummadu saasay sheegahayaan. Maxaa yeele ictiqaad oo faasida ah meesha soo galay leeyihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharafkiisii iyo khayrkiisa lama koobi karo. Waxa uu u dheelmiyena waxay ahayd aayadduu ku caddeeyey, linuriyahu min aayaatina, inaan tusino aayaadkeena, waxyaabihii leyladaas uu soo arkay cajaa'ib ah oo aayaad oo mucjisooyin ah, kuwaasoo tusinaya qudrada Alla subxaanahu wa tacaala. Habeenkaas waxaa la sheegay inay mucjiso cadiimaa ay dhacday. Weliba waxaa la sheegay inay ahayd sannadii khaamisada ahayd ama shanaad ee qabla alhijra, nabinimada sannadii ka shanaad inay ahayd, oo leylatu 27 shahru Rajab bay ahayd. Waxaa la sheegay inuu Jibriil u yimid nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo naa'im ah inuu u yimid, oo saas, maxaa tidhahdaa, waxyigii iyo isrihii iyo micraajkii hadda culammada ay nooga soo sheekaysay, ee baqashii aad aragteen lagu duuliyey, Baytulmaqadas la geeyey, maxaa tidhahdaa, uma loo soo kulmiyey ambiyada Ilaahay dhammaantood, tashriifan waaye oo nabigeena Ilaahay uu sharfaayo, imaaman oo kaga dhigay. Waxaa waaye alimaamu bimansilati alimaam waaye, imaamaa looga dhigay dhammaantood. Hadda imaamna waa la yaqaan, horjoogo waaye. Saasuu ambiyadoo dhan Ilaahay horjoogo kaga dhigay. Waxaa la sheegay nabigeena suba calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii uu ku arkay waxyaabo caqliga ka baxsan inay ahaayeen. Ugu dambayn waxaana loo sheegay wixii la soo siiyey, hadiyaddii ugu qaalisaneed ee la soo siiyey. Intii cibaadaad oo nabigeena la farhayo dhanba dhammaan waxay ahaayeen kuwa say Jibriil loogu soo dhiibay. Xataa Qur'aanka munasalka ah oo 114-ta waxaa waaye say Jibriila loo soo dhiibaaye. Waxaa waaye xasbulwaaqic ha ku soo degatee, say Jibriil ayaa loo soo dhiibaayo, soo gudbinaayay. Laakiin salaadda markay noqotay, salaadda iyadu waxaa waaye nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa la korsiiyey, fowqa sabca samaawaatina la korsiiyey. Meeshaasuu rabbigiisa, maxaa tidhaahdaa, makaan oo amaakinta Ilaahay ka mid ah oo makaan hebel aanan lahayn yuu Ilaahay kula kulmay, Ilaahay u qaas yeelay, asaga ugu talagalay. Ee lama leh makaankaasuu Ilaahay joogaa ee loo nisbayn maayo. Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati almuntahaa Cindahaa jannatu lmaawa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas ayuu leeyahay. Waxaa lala koray nabigeena suba calayhi salaatu wasalaam samada ugu koowaad, midda labaad, midda saddexaad, midda afaraad, ilaa Sidratulmuntaha intuu ka gaaro. Waa shajaro cadiim ah oo maxaa tidhaahdaa aad u qurux badan, xusnigeeda iyo wanaaggeeda Ilaahay uu ku khalqay wax la koobi kara aanan ahayn. Waxaa la sheegay owraaqda ay leedahay inay ka aadaani alfiilati, dhegaha maroodigoo kale inay yihiin, himaarteeduna ay sidii shaambaydii oo kale ay yihiin. Kaas ayaa lagu sheegay himaarta sida shaambaydii oo kale ay u weyn tahay, saasoo kalea lagu sifeeyey midhaha ku yaala macnaha. Marka nabigeena suba calayhi salaatu wasalaam waxaa laga zuuliyey qalbigiisa, waxaa laga zuuliyey xijaabka. Waxyaabahan oo dhan waa la marsiiyey lagu leeyahay waa tashriif iyo aayaadkaas, mucjisooyinkaas in la tusiyo. Ee aragtida Ilaahay kagama xirna in la kaxeeyo nabiga la wado ee makaan sareeye la korsiiyo, Ilaahay nabigeena kagama xirna. Keliyu maxay ahayd aragtidu? Waxay ahayd azaala allaahu can qalbi nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam alxijaab. Ilaahay wuxuu ka zuuliyey nabigeena suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi qalbigiisa ayuu xijaabka ka zuuliyey. Marka waxaa waaye nabigeenna waa uu arkay Alla subxaanahu wa tacaala ayuu arkay. Marka saa darteed waxaa waaye waxaa la yidhaahdaa bini aadamka caadiga inaysan arkaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidka nabigeenna loo deliishtaa: waclamuu annakum lan tarow rabbakum xataa tamuutuu. Nabigeenna ayaa leh subxaanahu sala allahu calayhi wasalam, ogaada adinku Rabbigiin arki maysaan intaad ka dhimataan. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam, inkastoo oo Hinda Caaisha iyo sayidkeennii Cabdullaahi binu Cabbaas xabrul umma ay isku qabteen, labadaba waa jirtaa. Nabigeena fara'aahu bicaynay ra'sihi, saasaa la yidhaahdaa. Nabiga inuu arkay madaxiisa labada indhood ku yaaliin, kaa ayaa la sheegay. Calaa kulli xaal, nabigeena waxaa lagu soo faral yeelay 50kii salaadood. Dib ayuuna u laabtay Nebiyullaahi Muuse, maxaa tidhaahdaa, iyo ambiye fara badan uu la kulmay. Marka Nabi Muuse ayaan ka soo qaadanaynaa. Salaadu lagu faral yeelay 50 salaadood ayay ahayd. Wuxuu yidhi: irjac wasal takhfiif, laabo ee rabbigaaga waxaad su'aashaa fududeyn weydii. Marka wuu ku laabtay ilaa maa qamsa laga soo dhigo ama shan salaadood laga soo dhigo. Sheekh Saawi, sheekha la yidhaahdo oo madhabka Maalikiyada, sheekheena oo madhabka Maalikiyada u abtirsada, xaashiyadiisa Tafsiiru Jalaaleynka wuxuu ku xusayaa inuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: farajactu ilaa Rabbii ila almakaani alladii naajaytu fiih. Rabbigayga xaggiisa ayaan u laabtay makaankii aan kula kulmay. Muraadkuna ma aha makaankii aan kula kulmay, ma ahan nabiga inuu meel makaana oo loo nisbe Ilaahay meel makaanoo loo nisbeeyey inuu joogo oo meel hebel la leeyahay, hawshuna saas maaha. Marka insha Allahu tacaala wixii laga hadli lahaa mashaa'ikhdan nooga soo hadashay, maqribkiina waana soo hayaa insha Allah, waa soo khatimaynaa. ذنبنا بالشيخ عبد القادر بازي العلا. فخر المسلمين في فخر المسلمين في شفاعته، فوز المؤمنين ثمار العظمى. سلم. إلهي اغفر ذنبنا بشيخ عبد القادر بازي العلا.
اللهم صل وسلم
إلهي إلهي استر عيبنا بشيخ أويسي عظيم القدر. إلهي إلهي اجعل أمرنا إخلاص العمل بشيخ البكاء. إلهي ذنوبي كثير جدا، مسكر العقول عندك عفوا.
المسلمين واشف مرضهم واكشف كربهم وارزقهم واسعا.
إلهي عجل
إلهي عجل طلاب العلم واشرح صدرهم علما لا ينسى.
وزدهم عجلهم علما باطنا.
وزدهم عجلهم علما باطنا ودمهم مع النادر وجه العلا.
ودول عمر العلماء.
ودوي عمر العلماء لنا لكي ينشرون أحكام العلا. جور الجائر وربا ورشوة. وزل عن الأرل جور الجائر وربا ورشوان يا رب السماء.
إلهي بلغنا ضريح النبي.
إلهي بلغنا ضريح النبي نزور عليه قبل موتنا.
إلهي بلغنا كعبة الأمة.
إلهي بلغنا كعبة العظمى كريم العطايا كافي المضرا.
إلهي إلهي طهر قلبنا.
إلهي إلهي دهر قلبنا وسواس شيطاني نفسي مع هوى.